Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaa qaadan doonaa borderka animationka wata quruxda badan saa ujeedaan. Waxyaabaha qurxiya website-yada waxaa kamid ah animationka, transition, hoverka, waxyaabahaas ayaa kamid ah. Marka insha Allah kanaa sameyn doonaa, waqti badan ku qaadan doono. Waxaan rajeynaa kankii ugu horreeyay ahaa website-kaa sameynayna intaasoo animation watay inaa soo fahanteen. Marka waxaa sameynaa marka folder oo border oo class ka sameynaynaa, then index of file ah ku dhex sameynaa HTML ah. So hadda kaliya waxaa ku dhex sameyn doonaa, intaa ku sameyn doonaa file CSS ma furi dooni oo intaa ku dhex sameynaa style ahaan inaan ku sameeya rabaa. So waxaa dhaha marka border animation. So then waxaa dhehnaa marka waxaa u baahannahay hal shay hadda u baahannahay inaan sameyno kasa. Then waxaa dhehnaa tusaalahan haddaa fiirino h1 ama hadda h1 ayaan dhihin. Okay, hataa h1 hataa iskaga qor. So h1 iskaga qor, CSS oo kale iskale, then go live. So waxaa rabaa inaan ka bixino sida hore usoo baranay waxyaabahan geesaha marginka iyo padding ku jiro inaan ka saarno dhammaan gebi ahaantiisa. Style aan leenahay maadaama inta aan inta le ku sameyn doono aan file CSS external sameyn doonin. So marka waxaa dhehnaa marka sida caadiga ahayd margin 0, margin 0, padding 0. Then waxaa dhehnaa marka box sizing, border box. So and then padding gali doonaa oo waxaa la dhihi doonaa paddinga display flex, justify content center, align item center. Waxaa leenahay marka center. Height kan waxaa leenahay marka view height 100%, view height. Okay, so and then waxaa rabnaa marka background inoo sameyno. Background colorka notkaana ku diyaarsaday. So waxaa dhehnaa marka backgroundkaan soo qabsano, our background black waaye. So hadda hadaa fiirino, aran gareeno, waa ujeedaan marka dhexdaan uu yaalaa. Then waxaa u baahanahay marka aan hadda h1kaas uma baahnay inaan iska saaro. So laakiin ha iskaga jiro maadaama waxaad u arkaysid meeshay wax marayaan. Marka boxkan sidoo kale waxaa dhaha marka position relative, position relative, laakiin hadhowta sii doonaa maadaama hadda aan waxsaas aan ugu baahnayn oo shaqada waqtigeeda inaa ku fahantin. Marka waxaa dhihinaa marka height 300, height 400 aa dhehno, widthkan aa dhehno 300, 300 pixel. Background waxaa dhehnaa markaan background waxaa siinaynaa. Okay, background maxaa siinaa? So background RGB iska dhahno. Then marka background khafiifa siin doonaa 0, 0, 0, 0.25 oo background black oo khafiifa siin doonaa saa aragtid. Marka aniga hadda waa saari karnaa, maxaa ku dhahaa, midkaan iska saari karnaa. Okay, so marka waxaa baahannahay inaan dhehno display flex, justify content center, then align item center inaan dhehno. Okay, then maxaa sameyn doonaa marka? So waxaa sameyn doonaa wax la dhahaayo hadda u baahannahay marka before inaan sameynaa u baahannahay. Before marka intaan sameynin waxaa u baahannahay hadda waxaa u baahannahay position inaan siino, maadaama position oo parent uu noqonayo. Marka position relative waxaa la siiyaa midka aragtid inuu parent noqdo. Position relative waxaa la siiyaa marka midka aragtid inuu parent noqdo aa position relative siina. Okay, marka maxaa dhehnaa marka dot box ayaa leenahay oo ah before. So before waxaa dhehnaa marka content waxaa qaadataa meel maran iska qaado.
So waxaa dhihinaa marka position waxaa qaadataa absolute. Sidoo kale width waxaa qaadataa dhihinaa marka 500 pixel. Height waxaa qaadataa 500 oo pixel ah. Then maxaa kaloo u baahannahay marka? Background u baahannahay. Backgroundka marka waxaa ka dhigaynaa marka mid oo RGB ah ka dhigaynaa. Marka waxaa dhihinaa marka conic gradient, conic gradient. Then conic gradient markaa dhihno, at least waxaa yar waxaa rabaa inaan ku tuso colorkan blue aa ku qoray, laakiin xoogaa blue ma ahan. So okay, waxaan rabnaa marka inaan fiirino isbedelka ma jeedaa? Okay, nice. So waxaan rabaa inaan isbedelkaas aragno. So marka waxaan u baahanahay marka inaa keliya qayb yar ka dhigno, qayb yar aan ka dhigno, qayb kalena aan iska bixino. Marka waxaan sameynaynaa marka okay, transparent comma. Hadda haddaa fiirisid, qayb yar aa baxday. So hadda waxaan u baahanahay transparent. Haddaa fiirisid, so hal mar comma dheh, qayb kale aa baxday, ujeedaa? So hadda waxaan u baahanahay marka transparent midka saddexaad ilaa iyo qaybtan yar noo soo harto, ujeedaa? Marka waxaan hadda conic gradient waxaa waaye conic waa inuu kaaga waxaa jira linear gradient, conic gradient, radial gradient, wax badan aa jira. Marka conic gradient waxaa wax wareeg inuu kuu sameeyo, dhexda ka bilaabana wareega inuu kuu sameeyo. So marka nice, hadda waxaa sameynay color qaabkaas u diyaarinay. Then waxaa dhihinaa marka animationkii aan ku xiraynaa saa u aragno wax walba qaabka u shaqeynayaan. Then waxaa dhihinaa marka 4 second, waxaa dhihinaa marka linear ka dhig. Linear markaa ka dhigatidna waxaa dhihinaa infinite. Infinite waxaa asna inaa wax uusan wax joogsanayn, macnaha maanta wax iska soconayo, ya wax iska soconayo. Marka waxaa hadda la falgalaynaa marka animationka. Okay, animation magaciga oo baxsan waaye, magacan hore soo baranay, magaca oo bixinayno animate waaye oo baxsanay. Then waxaa u baahanahay marka 0% markaa maraysid, waxaa dhahaynaa transform rotate, waxaa sameysaa marka 0 degree wareegso. So 0 degree isbedel ma 0 degree waa. So degreeyaasha I hope waa la yaqaanaa. Then waxaa dhahaynaa marka transform, transform kaa dhahno rotate. Sidoo kale waxaa dhahaynaa marka 360 degree. 360 degree waa naqaanaa, soo waa wareeg buuxa, circle oo sameynaa, waa wareeg buuxa. So hadda fiirino, wuxuu sameynayaa wareeg buuxuu sameynaya, wareeg buuxo ayuu sameynaya. So marka hadda waxaan u baahanahay marka aniga hadda waxaan sameynay before waa sameynay. Marka waxaan u baahanahay hadda after inaan sameyno, box after. Okay, before, after waayo. After aa u baahanaan. After markaa sameyno, waxaan u baahanahay isla same thing aa u baahanahay inaan soo qaadano. Okay, then waxaan u baahanahay marka, then waxaan u baahanahay inaan sameyno colorkan horta kow inaan bedelno. Haddaa colorka inaan bedelno, animate, animation delay haddaa dhehno 2 second. Okay, ujeedin. Okay, so haddaa inta geyno ka midkan, that's perfect. Okay, so same thing waaye. Haddaa inta geey, haddaa xagge. Okay, same thing waaye, laakiin waxaa u baahanahay, muhiimadda u baahanahay labada inay laba color kala noqdaan. Marka nodka taga red, colorkan red kor red maaha, laakiin kan waa red maba ahanba, waa color kale, laakiin waa igu igimbi waa fahmi waa colorku yahay. So marka colorkaas waaye aa ujeedaan. Haddaan soo laabano, okay, marka laba color oo qaatay. So marka maxaa u baahanahay marka hadda kan inaan qarina u baahanahay, inaan qarina gebi ahaantiisa. Maxaa u baahanahay marka inaan sameyno? Waxaa u baahannahay inaan dhehno span, inaan sameyno boxka dhex galno span. Then waxaa dhehnaa marka dot box span. So waxaa dhehnaa marka position absolute Then waxaa dhehnaa marka waxaa soo qaadataa inset geesaha, waxaa qaadataa 5 pixel. Z index waxaa sameysaa 2, kor soo mar. Okay, so marka hadda waxaa u baahanahay inaan sameyno hadda midkan si toos wuxuu u qaadanayaa z index inuu kor soo maro. Okay, marka maxaa u baahanahay? Marka background aan u baahanahay, backgroundkaas aan ku sameynayno, backgroundkaas aan rabnaa inuu kor soo maro. Then backgroundkaas korna soo maro. Okay, so maxaa sameynaynaa marka? Boxkaan aan rabnaa inaan siino radius, border radius aa dhehe, border radius 20 pixel, 20 pixel, border radius 20 pixel oo qaat. Then maxaa u baahanahay marka inaan siino midkan border radius 16 pixel. Okay, maxaa u baahanahay marka inaan dheheno boxkan waxaa u baahanahay overflow hiding, overflow hiding. Okay, nice, done. Hadda waa dhameynay animation qeybiiska sida uu kor soo muuqanaya. So marka hadda waxaa fahamtay animationka qaabka uu shaqeynayo siduu yahay, like this one. Haddaa fiirsid, okay, same thing waa. So marka sidaas oo sameynaya. Marka so haddaa fiirino spankan waxaa dhexe xigano alina marka CSS maya 001 iska leh. Then maxaa arkaynaa marka 001 ka waa inaa wacnaa sooma inaa style gareyno horta. Okay, waxaa dhihna marka h1. Okay, h1 markaa dhehno waxaa u baahanaan font size-ka, waxaa dhehna marka 10 em. Then waxaa u baahanaan marka font size-ka 10 em. Marka horta inoo soo muuqdo u baahanaan, marka qasab waxaa inoo soo muuqdo. Then yep, okay, maxaa u baahanaan marka color white. Okay, so nice, color white. Okay, good. Marka saddexdaas box waxaa ugu dhigay inaad dhihid alt shift arrow down, alt shift alt arrow down qabo, saddexdaas box ka dhig. Then midkaan one waaye, midkaan two aa ka dhigno, midkaan three aa ka dhigno. So saa ujeedid waa saddex saddex bay noqdeen. So saa ujeedid same thing waaye, laakiin waxay gap aa siino si ay u kala sigtaan. Okay, gap aa siinaynaa, paddingka aad padding aad gap isiida oo 10 pixel ah. So haddaa fiiriso marka gap ay qaateen. Okay, waa like that, sida kan oo kale waaye. So nice. Marka waxaan rajeynaya inaa fahanteen sida loo sameeyo animationka borderka sidaan oo kale oo geesihiisa uu ku wareegayo. Asxaabtaada la wadaag, asxaabta kuwa asxaabta xiiseynaya la wadaag, share garee.